Waayahay, maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya iyo isbeddelkii weynaa shalay dhacay iyo wixii ka dambeeyay. Waxyaabo fara badan ayaa soo ifbaxay. Dabcan marka hore waxaa rabaa inaan ku bilaabo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ciidamo saraakiil Turkish ah iyo ciidamo Soomaali oo Turkish uu soo tababaray iyo gawaarida Turkiga iyo droneska Turkiga iyo waxaa iska hor yimid Ethiopian. Labadii markay ay iska hor imaadeen, Ethiopiana dib u booday. Arrinkaas dib u boodida Itoobiyaanka ayaa waxay sababtay in kuwo kaloo ayagana isku sheego madaxweyne maamul goboleedada qaar ay argagaxaan oo ay ogaadaan in Etoobiya aan lagu kalsoonaan karin. Maxaa soo kordhay marka? Si fiican ayaan u dulmari doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo saakadan. Waxaa la ii xaqiijiyey mashruucyo ballaaran oo u fiican ama u wanaagsan dadka reer Bay iyo Bakool ama gaar ahaanba guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba u badnaato aagga Baydhabo. Mashruucyo jaamacado la doonayo in laga furo dhulkaas, maadaama hadda ninkii dhulka ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray, oo la yiri hadda ka hor, waxaa la ii xaqiijiyay saaka in hadda ka hor loo soo bandhigay mashruucyadan in laga fuliyo oo uu asaga diiday. Wuxuu diiday ani ma garanayo. Iyo sidoo kale xaruntii labaad ee wax loo yaqaano command and control ciidamada task forciga ah. Waxaa jiro, haddaadan la soconin, sanadkan hadda aan ku jirno, bishii hadda aan soo dhaafnay ee January sanadkan hadda aan ku jirno, ee Soomaaliya iyo Turkiga ciidamadooda saraakiisha ayaa isku dhaf sameeyey, way isku milmeen oo waxay noqdeen hal guuto, waxaana loo yaqaanaa Somali Turkish Task Force. Sidaa ogtihiin, xarunteeda ugu weyneed command and controlka meel ka mid ah Shabeellada Dhexe ayay noqotay. Baydhabo dhul u dhow ama meel ka baxsanna waxaa la ii xaqiijinayaa in sidoo kale ay noqon doonto meel command and control ah. Command and control micnaheedu waxaa waaye droneskiyaa joogo, mid ka mid diyaaradda F-16ka, garoon ciidan iyo waxbaa la sameynaya. Marka that's good news, waa war farxad la waaye. Marka waxaa leeyahay taasna waxaa leeyahay kulley hambalyo, wixii hore way dhantaa 100%. Waaya, waxaa jiro, sidaa maqasheen maanta, xan fara badan. Waxaa laga yaabaa inaa maqashay Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya joogo waqti xaadirkan, Saciid Deni asagana xagga uu kusii socdo, ayadana waa maqasheen. Sidoo kale Axmed Madoobe asagana inuu qorsheenayo in uu Addis Ababa tago, kadibna Nairobi. Marka howlo fara badan ayaa dabcan soo socdo. Maxaa dhaqdhaqaaqan iyo argagaxan horta maxaa keenay? Waa isweydiinaysaa mogta. Waxaa keenay gawaaridan elfey. Gawaaridan Baydhabo shalay waa ku dhex aragteen, laakiin intiina badan ma taqaanaan howlaha loo adeegsado iyo waxa ay yihiin. Gawaaridan waxaa loo yaqaanaa Kirpi. Hadda ka hor, hadda muddo laga joogo sanad, Ukraine, dalka Ukraine oo hadda dagaal uu ku socdo, ayaa wuxuu soo iibsaday 10 gaari oo noocan kuwan qafilan ee militariga ah, ciidamada ku dhex jiro, machine guns ku rakiban, miinana ma karto. Haddaa isweydiinaysid gaarigan Kirpi muxuu yahay, haddaa is leedahay, miino ma karto, ugu yaraan 10 askariya gudaha ku jirto oo qalabaysan oo hubkooda, irsaastooda, waxooda wato, bambana ma karto, xitaa baazuuka haddaa kusoo turtid wuu sii socdaalay. Ukraine ayadoo 10 xaba haysato ayay dhul hadda ka hor Ruushka uu ka qabsaday ayay ka xoreysatay. Dhul la eg Baydhabo ilaa Muqdisho, 250 kilomitir kor usii dhaafaayo, ayay dib oga qabsatay cidda loo yaqaano Ruushka, sababtoo ah xitaa gantaaladii droneska laga soo tuuray gawaarida waxba way ka qaadi waayeen. Marka gawaarida ciyaar ciyaar maaha, meesha ay galaan waa gelan yihiin. Shalay marka intiina badan waxaa aragteen ciyaal wiilal dhalinyaro oo Soomaaliya oo hubeysan oo Digil Mirifle oo ka laalaada gawaaridii iyo farxaddii wixii aa aragteen, laakiin gawaaridaas waa dhoolatus buuxa waaye. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, Baydhabo inta uusan Cabdicasiis Laftagareen ka bixin, habeenkii oo dhan waxaa dul heehaabayay diyaaradda daroonka Akinci oo Soomaaliya u bixisay Queen Manocto. Itoobiyaanka wuu haystaa droneskaas, balse waxaa isweydiinaysaa yuu ka soo gatay? Wuxuu ka soo gatay Turkiga. Turkiga hub iyo rasaas iyo maxaa la drones uu siiyey Itoobiyaanka ayuu Itoobiyaanka isticmaalaa. Marka Itoobiyaanka xaqiiqatan markay imaato military weji ka weji ah, weliba asagoo hadda culeyso fara badan ay ku furyihiin Itoobiyaanka, dhulkii Tigree ahaa laga qabsaday, ciddii Eritrea ahayd oo aad uga yar tira ahaan iyo ciidan ahaan iyo tay ahaan kuliba, ay habeen iyo maalin dhulka Itoobiyaanka soo gasho, fooda ka wado, dhul qabsi ay ka wado, uu Abiy Axmed waxba ka qaban la ah. Marka waa nin iska booteeyo.
Laakiin wax tabara aan lahayn, kuwo doqomo ah oo Soomaali ah oo madax isku sheeg ah horta Itoobiyaankii dabada ka galay oo u maleeyey mid fiican. Waxaysan taariikh aniga Xamaraa joogay waagii muqaawamada Itoobiyaanka magaalada taangida ay kusoo galeen, haddana ay ka carareen taangidooda. Waaya, taas waa taas. Intaas waa elifanteena umalaynaya. Waxay ahayd dhoolatus toos ah Itoobiyaankii iyadoon fasax laga qaadin la dul yimid. Saa ku arkaysan Itoobiyaankii salaan u saaraayo Shaqaa Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo oo magaalada soo galay, waa arkayseen. Waaya, qorshaa socda, qorshe. Sheekada Baydhabo waa bilow. Hadda ka hor Turkiga, saa u fahantaan, Libiya nin la dhihi jir, nin la dhaho Khalifa Xaftar oo generaal ah oo halis ah. Waxaan hadda jooga Soomaaliya o dhan kulli military ma ah. Siciidiniga lagu sheegayo iyo hebelow ciraha iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo kulli, hal nin oo military khibrad ka leh ma jiro. Waa eber. Hal habeen hal saaca lagu soo qaban karaa haddii ciidamada Soomaaliya baarashuut u tababaran, helicopter intaad dul keentid xarunta dhan ee madaxtooyada Deni kuu soo daadanaya, afar qof aad soo qaban karo, la bixi karaa jirta. Maduro ciyaaro umalaysaan. Dhalinyaradaas way joogtaa Baydhabay maanta dhex joogaan, Muqdishona way joogaan, Shabeellooyinkana way joogaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed, qabiil aan ahayn, qarameysan oo loo tababaray inay la soo baxaan tuug ciday rabaan. Fasaxaa la siinin ma ogiye, way awoodaan. Taasna miiskay saaran tahay. Just wanna let you know. Dib noogu soo celi Khaliifa Xaftar Libiya. Ninka odaygaa Khaliifta Xaftar oo Libiya wada qabsan rabo Qadaafi markuu dhinto kadib, ciidamo halis ah oo beeshiisa u badan. Beel wuxuu ka dhashay Khaliifa Xaftarka, haddaa yaaban tahay, Furjaan la dhaho, beel Furjaan lagu ka dhashay. Beeshaas asagoo wato oo Libiya tuula ka tuula, xaafad ka xaafad soo qabsaday, iska soo socdo, Tripoli dalaq soo dhahay, ayaa gawaaridan Turkiga uu sameeyey ee Kirbiga shalay Baydhabo aa ku aragteen aa laga horgeeyey. Turkiya soo degay, ciidamo yaroo Libyana la socday oo beelo kale ah, beesha ninkaan aan ahayn, iyo saraakiil military u tababaran la wareegidda meelaha iyo sirdoonka iyo waxaas u tababaran, sida kuwa shalay Baydhabo aa ku aragteen oo kale. Meel alaali meesha maanta ciidamada isku dhafka Turkiga iyo Soomaalida ay joogaan aa ku aragteen oo kale. Ninka Khaliif Xaftar ahaa caguhu wax ka dayay, gawaaridana bursatay iyo Akinji, diyaaradda Akinjiga oo hadda Muqdisho joogto, xitaa F-16 looma kicinayaa. Aniga Muqdisho hadda F-16 aa joogto. Akinji iyo waxaa lagu bursaday gawaaridan Kirbiga lagu bursaday. Cararka uu cararay 80% dalku iskaga baxay. Hadda meel kaloo meel xagga ah oo dur iska joogaa waa looga haray, wuuna aqbalay dowladda UN-ka ay aqoonsan tahay ee hadda Libiya ka taliso, farahuna ka qaada, ma soo weeraro. Waa fahamta soo maaha? Laakiin Turkiga caqli u isticmaalay iyo dowladda Libiya hadda ee Turkiga uu taageeray ee Xaftar bursaday. Xaftar waxaa lagu shaabadeeyey argagixiso, khawaarijaaba tahayba. Xasan Sheekh iyo kooxda hadda shalay Baydhabo ku arkayseen oo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxa furunta ama maqashaan, asxaabtaasoo dhan intay wada fariisteen kuwaan Axmed Madoobe ha dhihin, Siciid Deni ha dhihin, iyo kuwa cid alaalihi cidda dowladda kasoo horjeedo, waxaa lagu shaabadeeyey argagixisatiin. Waatan saxaafadda Turkiga oo Cabdicasiis Laftagareen ku shaabadaysay argagixiso. Dhulka shalay ciidamada Turkiga ay qabsadeen ama gawaarida Turkiga lagu qabsaday, ciidamada Soomaalida ee qalabaysan ee Turkiga uu tababaray ay qabsadeen, waxaa joogay leeyihiin intaasoo sano waxaa joogay argagixis. Cabdicasiis Laftagareen argagixis laga dhigay. Sheekadaasoo marka socota aaday ay xiiso u leedahay. Baydhabo is the beginning.